Kooxo xildhibaano oo isku duuban ayaa la sheegay in ay ku biireen madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxo xildhibaanaha oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay ku biiray xildhibaanada taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida xoga na soo gaadhaya iyo dad aynu la xidhiidhnay ay noo xaqiijiyeen. Xildhibaanadan oo tiro ahaan lagu sheegay 24 xildhibaan, isuguna jira aqalka sare iyo golaha shacabka, ayaa dhammaantood ah xildhibaanada labada aqal ku matala Somaliland. Sida aynu xogaha ku helayno, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in xildhibaanadan u tagay Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey wasiirka dastuurka Soomaaliya Senator Saalax Axmed Jaamac, xildhibaan Biixi Iimaan Cige iyo Axmed Cusmaan Diiriye. Go'aanka xildhibaanadani ayaa yimid kadib maalmo ay xildhibaanada reer waqooyiga ka fakarayeen musharax ay isku raacaan in ay taageeraan, balse.